Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hal dheg ayaa ii duran. Marka sheekh, intii aan dhegta kale aana duran, horta dhagaha in la durto ma dembi ba?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Jazaak Allah khayr. Gabadhan walaashii su-aashii soo weydiisay oo ku saabsan dhegta in la durto. Dhegta waxaa loo durto waa qurxina loo durtay. Si general in gabdhaha wax kasta isku qurxinayeen, haddaysan xadgudub ahayn ama gaalo is okeysiin aysan, way bannaan tahay. Soo dheg haddii u duranta dhegta kale inay durato waa u bannaan tahay insha Allah tacaala, wax dhib malaha. Laakiin cagsi nimanka uma banaana dhegta inay durtaan ama silis inay gishtaan, labadaas uma banaan, laakiin gabdhaha waa u bannaan tahay maadaama isku qurxinayn insha Allah. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay ka timid iyaduna gabar Soomaaliyeed, waxay leedahay: ninkayga wuxuu dhahaa mar walba salaada ha iga jibinin. Marka sheekhow, ninkayga salaad ma ka jibin karaa ama isaga ma iga jibin karaa?
Bismillah, masaladan waa jumhuurkiisa u badan yihiin salaada qofka xaaskiisa inay su-aal aysan ka jibinaynin waa ay qabaan, laakiin hadduu rabo inuu ka weysaysto, qofka rabo inuu ka weysaysto ha ka weysaysto, wax dhib ma laha. Hadduu rabo inuu weysaysto ha weysaysto, laakiin qof hadduu yidhaa miga jibinayso, ma ka jibinayso insha Allah tacaala. Taasaan xoog badan, wallahu aclam.
Waayahay. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: Sheekh, ilmo ayaa ii saqiiray, marka haddii aan dhinto oo la iduugo miyay ii shafeec qaadayaan? Mana ku arkayaa caruurteyda maalinta janno, maalinta qiyaamaha jannada ma ku arki karaa?
Bismillah, horta Ilaahi subxaana watacaala qofkaas oo cunugka dhinta ha siiyo, ha ugu cawdo khayr, ha ugu cawdo. Ilmaha yararka markay dhintaan, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qof markuu cunug u hormaro wuxuu noqonaa xaajib ayuu aga noqonaa, naarta aga noqonaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Insha Allah tacaala jannada ma ku arkeysaa? Insha Allah tacaala ha, way ku arkeysaa. La ilmaha yar markay dhintaan insha Allah tacaala, bal waxaan rajeynaya inuu u shafaaco qaado, xaajib aga noqdo, naarta aga noqdo, ama wiil ama gabar qofkuu ahaadabo, wallahu aclam.
Waayahay. Su-aasha afraad waxay leedahay: Sheekh, aniga iyo xaaskayga waxaa wada joognay 5 sano, dibadda ayaana ku noolahay, iyaduna Soomaaliya macnaha. Marka gabadhii aabbahay ayay wax ka sheegtay, waxaan ku dhahay haddii aad mar kale samayso waa iga furan tahay. Way samaysay, waana furay, waa soo ceshaday oo macnaha rajactu ayaa dhahay. Mar kale ayay haddana sidii samaysay, haddana waan furay. Sheekhow, inkastoo aan kala fognahay gabadha, haddana way ii baahan tahay oo wanaag badan ayay ii muujinaysaa, aniguna waa u baahanahay. Marka diintu maxay ka qabtaa haddii aan isku soo noqono?
Bismillah, horta waxaa aad wax xun oo laga naxa ah qofka inuu qofka kale waalidkiisa ku xadgudbo. Labadan qof hadday iskhilaafaan, ama si wanaagsan ha u wada joogaan ama si wanaagsan ha u kala tagaan, laakiin qofkan qofka waalidkiisa inuu caayo ama uu ku xadgudbo runtii akhlaaq darra waay, wax fiican ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhan ninkaaga aabihii, wiilka ninka ku qabo aabihiis inaa ku xadgudubto runtii akhlaaq darra waa. Ninkan sidoo kale xaaskiisa waalidkeeda inuu ku xadgudbo akhlaaq darra waa. Dadkaas waxa idinka dhexeeya mal ixtiraama idinka dhexeeya. Gabadhana idin kuu joogta ama wiilkana kuu jooga, haddaa isfahmaysaan wada jooga, haddaa isfahmayna si walaaltinimo u kala taga. Runtii waxaan la yaabaa markuu qof qof kale ku xadgudbo oo laba qof isdagaashi, isceejisay ama wax isku samaysay ama iscaysay waa gartay, laakiin waalidka in loo xadgudbo runtii waa caruurnimo waaye, wax wanaagsan ma ahan. Kolley asiga ragnimadiisa ku xiran tahay. Qof waalidkiisa caaya hadduu soo ceshanayo uu dhahayo waa soo ceshana, waa ii baahan tahay, ayaga u taallay. Taas waa diiniyan waxuu diidaya mal xaaskiisa inuu soo ceshto, laakiin asiga ragnimadiisa way taas si u taalahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay Doctor Sheekh Axmed Yamani. Su-aasha shanaad waxay leedahay: nin baa isguursanay, 7 sano ayaa isqabnay, wuxuu dhahaa waa ku kaxeynayaa. 7dii sano ee aan isqabnay 2 bilood oo keliya ayaan is aragnay. Kadib Turki ayuu igeeyey. Markii uu Turkiga geeyey, sidaan u sugayey oo u sugayey ayuu naag kale guursaday. Marka waxaan ku dhahay dumarka waa la xaal mariyaa ee wixii xaal ah isii, mana iga yeelin oo uu igu adkeeyey, si qaldan ayuuna ila dhaqmay. Marka sheekhow, darbigii ayaa soo taabtay, haddii aan furin dalbado wax dembi ah miyaan ku leeyahay?
Gabadha Ilaahi subxaana watacaala horta sabar ha siiyo, waa gabar wanaagsan waa runtii. Ninkan waxaa le wallaahi waa nasiibaa yeelatay. Nimanka qaarkooda waxaa waaye bimujarad shaki laga shakiyey furitaan laga dalbaday, guriga lagu burburiyay, laakiin gabadhan 7 sanaa laga maqnaa.
2 bilood keliya la arkay, iyadoo saas tahay oo iska sabarsanaya gabar kale lala guursaday. Iyadoo sidii waxay ku leedahay isa sabo wixii gabdhaha la siin jiray isii, uu sii diidaa. Runtii waxaa la yaabanaya ragga qaarkoodaa la yaabanaya waxuu sameynayo ninkan. Waxaa dhihi lahay, niyo hadda maqlaysid, walaalo, khayr Allah ku siiye, gabadhaas sabar sii. Sabar sii ma ahane, waxaa waaye si fiican u raaligeliya. 7 sana ka maqneed, 2 bil keliya aragtay, gabar kalea la guursatay, waxay ku dalbanaysaa bes inaa maseertir siisid. Maseertir sii, wilcaada u badi haddaa u badin kartid, sanad walba haddaa aga dhigi kartidne aga dhig, haddaa aga dhigi karin gabadha maseertir sii, khayr Allah ku siiyo. Gabadha walaasheena waxaa rabaa inaan dhaho, ha u burburinin gurigaaga gabar kaloo gadaashaada soo gasho. Talo waaye, ha u burburinin gurigaaga gabar kaloo gadaashaada soo gasho lagula guursaday ahaan, ha u burburin insha Allah tacaala. Waxaa laga yaabaa ninkaaga markii gabadha kale soo xanuujiso inuu adiga kuu soo noqdaa laga yaabaa. Marka talo waaye, waxaan dhihi lahaa gurigaaga ha u burburinin bimujarad ninkaaga ninka gabar kaloo guursaday. Ninkan waxaan dhihi lahaa iyo ninkaasoo arrintaasi ku dhacaysa oo ku dhacdayba, xaaskaaga niman yahow, arrintan aad u soo badatay, ustaad Deeq, nimanka inay gabar wadanka joogo soo guursadaan, wadanka iska joogo 5 sano, 7 sano maqnaado, gabar kale meeshaan ama gaabagaabay ha ka dhigta qarsado, ama haddii kale si official u guursado, tii xagga iska joogto uusan u tegin. Haddii uu tagana ama uu ku dhibaato, runtii arrintaas waa arrin dhib, cadaalana ma aha runtii. Rasuul sal slam wuxuu yihi qofkii laba xaas yeeshto oo cadaala u sameey waayo, aakhara wuxuu imaana asoo dhinaciisa raarac u imaana. Marka dadkaas Ilaahay naguma daro. Haddii aadan cadaalad samayn karin, walaalow, iska daa, hashaada ku ekaa. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida, hal keliya ku ekaa. Wallahu aclam. Gabadhan waxaan dhaha, walaalay, gurigaa ha burburinin, ha dalbanin. Makuu banaantahay, makuu banaano, taas gooni waaye, laakiin taladeyda waxaa waaye inaadan gurigaaga burburinin ayaan kula talinaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Su'aasha lixaad, sheekh, waxay leedahay: waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal xogaa yara xishood ah, laakiin xaqa xishood ma galo. Sheekhu, 4 sano ayaa reer leeyahay, ninkaygana kama helo wax reernimo ah oo raganimo ah totally.
Wow.
Kuma qabo ayay leedahay, gogosha in uu soo fiiriyo iskaba daa. Marka sheekh, furiin ma ka dalban karaa? Jasaak Allah khayr.
Bismillah. Guurka asaasiyaaduu leeyahay oo muhiim ah, oo mid ka mid haddii la waayo gurigaas, ama inay kala tagaan waajib ku noqonaysa ama xoog loo kala kaxeynaa. Ninkii intuusan guursanin iyo gabadh intaysan guursanin, nin walba meeluu seexdo iyo wuxuu cuno wuu haystay. Labada qofood markii isguursanaya waxa isu keenaya waa arrimo waaye ay ka mid tahay uguna weyn tahay qofka qof kale shahwadiisa inuu ku guto. Taas number one waaye. Qofkan wuxuu qofkan shahwadu Ilaahay ku abuuray inuu xalaal ku guto rabaa intuu xaraam ku guda lahaa. Taas haddii la waayo marka dhibaa imaanaa. Maxaa dhacaya marka? Gabadhan ninkan hadduu saas qabo, arrintaasay ku dhacday, waxaan dhihi lahaa intaadan furitaan la boodin oodan dalbanin, waxaan dhihi lahaa kow processkii soo mar, kow hor fiiri, ninkan ma xanuunsan yahay, dhakhtar ha la geeyo, asiga miya, dhakhtar ha la geeyo oo hala soo daaweeyo, hala fiiriyo. Haddii asiga ahayn, waxaa laga yaabaa inay adiga naftirkaa tahay. Walaala wuxuud ii sheegayay intii oo igu yidhi gabar saasoo kale ku dhacday, nin saasoo kale ku dhacday ayaa gabadhiyaa qur'aan lagu aqri. Dhibka waxay noqotay gabadhay noqotay, maba noqoninba ninkii ay noqotay. Marka isdaawey, ninka hala daaweeyo. Hadduu fiicnaada, alxamdulilah. Hadduu fiicnaa waayo, adiga isdaawey. Labadiinaba haddaadan jiro qabin, wixiina ay weli socdaan, markaas furitaan inaad dalbatid ma kuu bannaan tahay? Hadday arrintaas sugnaato, 100% haa, way kuu bannaan tahay inaad furitaan dalbatid. Hadduu diido inuu ku furo, adoo wax walba la soo sameeyey iyo jiradana ku soo cadaatay, asiga ku soo cadaatay, waxaa kuu bannaan xataa markaas inaad fasakh samaysatid, because asaaskii asalkii aba maqanba meeshan oo qofkii shahwadiisa inuu guto. Wallahu aclam.
Waayahay. Saa'ilkani waana su'aasha toddobaad, wuxuu leeyahay: maamo Soomaaliyeed ayaa lacag igu lahayd. Maamadii way dhimatay, Allah u naxariisto, mana ka dardaarmin cidda aan lacagta siinayo, laakiin carruur ayay leedahay. Caruurteeda mid ka mid ah miyaan siiyaa lacagta mise waa u qaybiyaa carruurta oo dhan?
Bismillah. Horta deynta dhibaato weynay leedahay. Intaan su'aasha ka jawaab, waxaa rabaa deynta dhibaatadeeda. Qofka dadka walaalaha deynta qaato waxaan dhihi lahaa horta marka hore deyn intaadan qaadanin iska ilaali. Haddii adigoo deyn qabtid aad dhimatid, tii Ilaahay kuu timaado, qof walba u imaanaysaa, dhibaato weynaa ku jirtaa. Rasuul sal slam waqtigiisa ninaa la keenay oo janaaza markii loo keenay, Rasul sal slam su'aal weydiiyey: ninkan deyn ma lagu leeyahay? Markaasay dheheen haa. Rasuulku wuxuu uhi: salluu calaa saaxibikum, ani kuma tukanayo, idinka ku tukada.
Nin saxaabiya marka wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, inay diintiisii saaran tahay. Rasuul sal slam wuu ku tukaday. Maalin kadib saxaabigu wuxuu leeyahay, Rasul sal slam wuxuu ugu yidhi, ninka diintiisa ma bixisay? Waxaan ku dhahay maya. Rasuul sal slam wuu xanaagay. Maalintii kale uu weydiiyey, markaasuu yidhi, ma bixisay? Haa, waa bixi. Wuxuu yidhi, alaana barad, alaana barad, hadduu qaboobay qofka. Qofkaas waa qof lagu leeyahay asigoo dhintay. Laakiin gabadhan waxayba aga fiicantay, Ilahay nasiib ku siiyey, qofkii ku lahaayaa dhintay, iyadii weli way nooshahay, iyadii weli way nooshahay. Dadka diinta lagu leeyahay waxaa rabaa iska dadaala. Gabadhan marka maxay sameynaysaa? Xukunkeeda maxaa waaye? Waxay celinaysaa dhaxalka caruurteeda dhan ama kan weynay u sheegaysaa. Waxay leedahay hooyadiina intaasay isiisay ay igu wada leedahay, laakiin carruur lacagtan lacag hal cunug keliya ma lahan, inta dhexlaysa dhana iskale. Inta dhexlaysa yaa waaye? Hooyadeed haddii noosha waxay ku leedahay, caruurteeda waxay ku leeyihiin, haddii kala bah yihiin, haddii isku bah yihiinbo, ninka markaas qabo wuxuu ku leeyahay. Marka waxaa waa faamilka inay u sheegtay kol hooyadiina intaanay igu leedahay, u sadaqeeya ama qeybsada ha tiraaha markaas. Wallahu aclam.
Waayahay sheekh, su-aasha sideedaad waxay leedahay, sheekh, gabar iyo wiil baa isqabay muddo 3 sano ah, laakiin isma arkin weligood. Hadda way kala tageen oo way isfureen. Marka gabadha 3da bilood ee ciddada ah ma in ay sugtaabaa mise guur kale way geli kartaa?
Ma is arkin miya?
Mis arkin ayay soo qoreen.
Okay, haddaysan is arkin, bismillah, gabadh ninka hadduusan xaaskiisa hadduu nikaaxsaday, axkaamaa ka dhalanaysa. Horta kow, meherkeeda waxay kulahaanaysaa ugu yaraa nusay yeelanaysaa maalintii qabilta uu dhahay, hadduusan weli arkin waaye. Labo, hooyadeed hooyadiisa immediately meeshaas ay ku noqonaysaa. Iyada haddii la furo cidda may tirsanaysaa? Maya, haddaan la arkin, haddaysan is arkin jimaaci samaynin ma tirsanayso. Haddii laakiin ay is arkeen, ay wax badan kala maqan yihiin, taas waxay noqonaysaa marka ama xalay ha isla joogaan ama 5 sano ka hor ha isla joogaan, marba hadday is arkeen ciday tirsanay. Laakiin haddaysan is arkin cidda ma tirsanayso. Maalintuu furi, maalin labaad nin kale waa guursan kartaa. Wallahu aclam.
Waayo, su-aasha sagaalaad waxay leedahay, sheekh, saddex cunug ayaa la igu qalay. Waxaan qaataa kaniiniga ka hortagga dhalmada. Marka dhiigga caadada ah ayaa igu dheeraaday, wuxuuna gaaraa ilaa 12 maalmood. Marka goormee ayaa ka daahir noqon karaa?
Okay, bismillah, alxamdulillah, wasalaatu ala rasuulillah. Dhiigga oo caadada oo gabadha markay qaadato daawo qaadato, kiniinaas markay qaadato, always waxaa imaada confusion imaada, wuu isku qasmaa. Mida waxay noqonaysaa marna istixaaday noqonaysaa, marna dhiiga. Gabadha haddii dhiiga kala taqaano uu dhiigga yahay dhiigga caadada uu yahay, ilaa 12 maalmood caadi waaye, maalintii ay ka qabaysanaysa. Dhiigga caadada waxa ugu badan, si culammada jumhuurka u badan yihiin, 15 maalmood oo badan. Hadduu yahay dhiigga caadada waa uu wax isku qasan ahayn, ilaa 12 maalmood. Marka maalin saddex tobnaad maalintii qabaysatay salaadeeda bilaabaysaa. Laakiin asigoo dhiigga caadi hadduu 15 maalmood dhaafo, maalinta 16aad way ka qabaysanaysaa, salaadeeday tukanaysaa, istixaada xukunka lagu noqonaa markaas. Laakiin 15 maalmood waxay ka hadduu yahay dhiigga caadada ay taqaana hadduu yahay, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala.
Waa mahadsan tahay ustaadii. Su-aasha tobanaad waxay leedahay, sheekh, inta badan cunugeyga ayaan ka bedelaa saxarada, xafaayadda ayaan ka tuuraa, waxaan isticmaalaa wiper, wax aan ku tirtiro ayaan isticmaalaa. Salaada maiga jabaysaa markaas?
Macnaheedu waa hooyo oo cunugeeda diaperka bedelaysa, private areagiisa inay taabataa laga yaabaa iyadoo diaperkiisa insha Allah may insha Allah tacaala kama jabaysa. Haddii hooyadiis tahay diaperka inay ka bedelayso insha Allah tacaala, si culamada qaarkood ay dheheen, maadaama hooyada markaas arrintan ay ku jirto kama jabaysa insha Allah tacaala.
Xitaa hadday taabata xataa private meelaha u gaarka ah,
Hadda hadday taabato, hadday hooyadii tahay meesha cunugka kaadinaya, hadday taabato, gacanteeda ku dhacdo, haddii wipe ku tirtirto lana korkeeda maba taaban, wipekaasa u dhexeeya, taas 100% hadalka maba taagnaba. Haddii laakiin gacanteeda caadi ay taabato, private areas ay taabato, insha Allah tacaala si raajix wallahu aclam inaysan weyse laga baahnayn, maadaama waxaan wax soo noqnoqonayo uu yahay, cunuga hooyadiisana ay tahay, aysan shaqaalahan, cunuga hooyadiisa ay tahay, waa banaantay. Wallahu aclam, waa weysada kama jabayso, wallahu aclam.
Waaya, mataga cunugeyga aad buu u yaryahay. Marka hadduu igu matago ma nijaas baa mise waa caadi? Maxaa sameeyaa haddii lacalla ay dhacdo in cunugeyga igu matago?
Cunuga matagiisa ama matanka dadka waaweynbo si jumhuurkay qabaan nijaas ma ahan. Haddii urkiisa iska dhaqaysa, taas another case kale waaye. Laakiin adoo salaad ku jirto hadduu kugu mantago ama uu kugu dilqo, ama salaada banaankiisa hadduu jirto hadduu kugu mantago, weysana ma jibiyo, nijaasana uma baahan. Laakiin urkiisa in la iska dhaqo wax wanaagsan waaye, wallahu aclam.
Waaya, su-aasha 12aad waxay leedahay, Shiiqo, wiil ayaan isjeclaanay, isagana naag kale ayuu qabaa.
Khatar.
Wuxuu igu dhahay, walaaley reer ayaan leeyahay ee iska kay dhaaf. Wuxuu ii raaciyey, sheikhow, ninkaasi anigu iskuma wadi karo laba reer oo ma lihi maskax aan laba reer isku wado. Marka sheekh, aniguna wallaahi way dhaaranaysaa gabadha, si aad ah ayaan u jeclahay, Ilaahay dartiis ayaana uga helay wiilka. Waxaan isku dayay inaan ishilmaamsiiyo, ma jirto, maba dhaceysaba, mana ilaawi karayay tii. Waxaan isku dayay inaan wiilal kale aan shukaansado oo aan isbaranno, midkii aan isbarannaba naag kale ayuu iga raacaa oo guursadaa, aniguna 30kii ayaan feeraha geli rabaa. Sheekhow, aniga guur ayaan rabaa, jaceylna wuu jiraa, ee shiikow iigu soo duceey in aan wiilkii aan jeclaa ee aan ka helay aan helo, ama ii sheeg ducaan akhristo.
Horta gabadhan khayr Allah siiyo, qofay ka heshay, qofkiina waa ka mashquulay. Runtii wiilkaas waxaa rabaa inaan dhaho waa wiil runtii qiimo badan oo dhahay isku runtii u sheegay kuwa iskuma wadi kari ee faraha iga qaad uu yiri. Yani waa qof oo yani qof gartay mas'uuliyadiisa, fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidad ku ekaada. Waa sax waay. Gabdhaha ida naftarkeeda waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha qaarkooda ayaa waxay ictiqaadsan yihiin ninka markuu labaynayo ama saddexaynayo inay asiga ka imaanayso, laakiin sometimes waxaa jirto arrin saan oo kale dhacaysaa jirto, gabadha ay ka imaanayso iyada dalabka ay keysanayso. Ninka hadduu ku labeeyo kale waxaa laga gabdhaha qaarkood inay tahay nimankan ayagaa labeeya, ayagaa raadsado, waxaa laga tan oo kale inay mid saas oo kale u soo raadsanaysaa jirto ay dhacayso oo kale, si hadda gabadhan ay sheegayso ninkaas oo kale ay ka heshay. Mowduuca gabadha haddaan u soo noqono hadda markaa imaado, waxaan rabaa inaan dhaho gabadhan khayr Allah ku siiyo, waa horta wax ka fiican Allah kugu bedel maadaama uu kaa mashquulay. Hadduu kuusoo noqo lahaa uu ku aqbali lahaa ku guursan lahay waa fiicnaa lahayd, laakiin hadduu awoodiis intaasay tahay oo ku yidhi ma awoodi, waxaan ku dhihi lahaa waxaad ku duceysataa waxaa waaye Ilaahayow isii qof khayr qabo, laakiin asigii ha ku duceysanin specific ha sheegin maadaama asigu kaa mashquulay. Ilaahayow isii qof khayr qabo, intaas ku duceyso. Istikhaar waxaa tidhaahaa Ilaahu wax khayr qabo isii ee markasta ku duceyso. Meeshan waxaan rabaa inaan xoogoo sheego arrin oo sometimes oo funny. Gabadha waxay ku leedahay ninaan jeclaaday waa u istikhaaraysa asaan ka helay. Istikhaarada waxaa waaye horta ninka labada qof hadday wada socdaan, ninka kow hore istikhaara sameey, lianna asiga qofka applicationkiisa soo gudbisanaa. Anuu qof application u gudbinin hadduu istikhaarayso applicationka meel kale aan geeyo ma anficayso mogtahay. Gabdha qaarkood waxay ku leeyihiin waa istikhaaraysa ninkaasaan ka helay. No, istikhaar meeshaas oo kale ma markuu ku soo doonto kadib waxaa leedahay markaad istikhaaranaysa inaa aqbashid ama inaad diishtid, laakiin soo weli ku soo doonay banaanka taagan qaar wuxuu kale waa istikhaaraysa ninkaasaan ka helay. Taas istikhaaradaas bog waay, ma shaqaynayso. Istikhaarada waxaa marka application lagu soo gudbiyo, then application review garey, ma aqbalay mise ma aqbalaysa, istikhaara kaga banaan. Gabadha walaashin marka waxaan rabaa inaan dhaho duceyso, waxaa ku duceysataa Ilaahayow khazaa'intaada waa buuxdaaye, qof saalix isii, 30-kaa madax geliya waa ii jeedaa, qof saalix isii oo caruur wanaagsan iga sii, intaas ku duceysato. Wallahu aclam.
Ninkan isaga haralade.
Ninka haddii weli hadduu u soo uu ka taagan yahay, uu ka taagan yahay, ana waxaan dhihi lahaa khalaas waqtiga isaga dhuminin, waqti isaga dhuminin.
Waaye. Waaye, gabadhaas walaashay ah in ay waanada shiiqa qaadatay ee fahantay waan rajaynayaa. Su-aasha 13aad waxay leedahay, waxaa dhacday yar aan saaxiib nahay, annagoo ciyaarayna ayuu wuxuu dhahay wax isii niyahow. Aniguna waxaan dhahay gaal ayaan ahay haddii aan ku siiyo. Balse ninka waa saaxiibkeeyo, markii dambe markaan xoogaa yara canaaday ayaan siiyey wixii. Sheekhow, anigana khatif ayaa iga dhacay. Sheekhow, maxaa xal ah? Maxaa laga rabaa? Maxaan sameeyaa? Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Okay, bismillah. Horta marka hore meeshan qalad yaraa jiro oo qofka markuu dhaaranayo inuu ku dhaarto magaca Ilaahay waaye. Qaaraa ku dhaaray hooyadii Allah iga qaado, aabihii Allah iga qaado, gaalaan ahay, caruurta Allah iga qaado, qof muxuu ku dhaartay, intaas dhan qalad waaye. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii dhaaranaya ha ku dhaarto magaca Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi ha ku dhaarto, ama tallaahi yiraah ama bilaahi yiraah ama wallaahi ama saddexda bas raaciya. Haddaaba dhaaranay saddexda magac Ilaahay ku dhaaro, taas koowaad. Tan labaad, dhaarta badan waa laga fiican yahay. Markasta inaad silca kasta afkaaga Ilaahay aad ku socodsiisid wallaahi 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 inaad markasta tiraahidna waa laga fiican yahay.
Tiis haddaan u imaano, hadda u imaano yarka hadduu siiyey, waxaa loo baahan yahay horta inuu Ilaahay u toobad keeno, because dembi uu galay, wuxuu ku dhaartay magac Ilaahay, magacyada Ilaahay kumuusa dhaaran, wax kaluu ku dhaartay, Ilaahay u toobad keeno. That's number one. Number two, waxaa laga baahan yahay 10 qofood oo masaakiin cunto inuu siiyo hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, 3 maalmood uu soomaa. Laakiin waxaa horeysa 10-ka qofood in cunto la siiyo. Dadka qaarkood asoo haysto wuxuu kuli 3 maalmood aan soomaa, soonka u fudud, because bakhiilnimay ka keenaysa, ma rabo inuu wax bixiyo. Waxaa horeysa kow hore inuu 10 qofood wax siiyo hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, 3 maalmood oo sooma. Marka wallahu aclam.
Waayo, marka soonka waxaa horreeya marka inaad wax bixiso.
Wax bixisid, 10 qofood inaa cunto siisidaa horeysa haddaad awoodid. Ma awoodid.
Laakiin ninkii awooda ka waran, laakiin soonka ku marmarsiinayo oo baqiiladaas?
Ma taas ma shaqaynayso, waa kala horeeyaan. Waxaa horeyso 10-ka qofood aa horeyso. Kadibna hadduu maalin hadduu 10 qofood jeebkiisa bix, maalin kale dhaarto, wuu ilaalina, dhaqsi ma dhaaranayo.
Marka baqiil godkiisa biyuu galay.
Exactly, asin dhaartaa ka yaraanaysa laakiin.
Baqiilka Soomaalidu in badan ayay ka sheekaysataa, oo ninkii ugu darnaa waxay ahayd sheeko aan ku maqlay. Tolkiisa u tagaa la yidhi, marka ninkana baqiilnima lagu ogaa. Marka waxaa la yidhi, niyahow, bal derbigaas ayaan rabnaa inaan ku wareejino, khabuurahaas ayaan waxaan rabnaa inaan ku wareejino derbi. Marka waxaan rabnaa in lacag aad bixiso oo aan isku darno. Ninka inuu yara aamusay ayuu fikiray. Marka wuxuu dhahay, hal su'aal aan idin weydiinahay, ma aragteen meyd baxsaday oo khabuurahaas ka baxsada? Maya, derbi looma baahno. Marka waayahay, su-aasha 14aad sheekh waxay leedahay, habeenkii sida caadada ii ah ayuu yidhi, habeenkii inta aan seexan waxaan akhristaa Aayatul Kursi iyo Suuratulmulki.
Masha Allah.
Marka xilliyada aan daahirka ahayn ee aan salaada tukan karin, habeenkii ma akhrisan karaa mise waan sugaa ilaa aan isdaahiriyo?
Okay, su-aasha marka horta su-aasha haddii wiilkii haddii laba gabar ka timaatay, lana waxaa kala duwanaanayso
Gabadha tan gabar ayay u eg tahay.
tahaaradaa kala duwanaanayso. Gabar u agtahay. Okay, qofka suura Tabaarak inuu aqriyo horta fadli badanaa ku jiro. Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku sheegay qofka Tabaarak ilaaliya habeen aqriyo, habeenkii aqristo, inuu naarta Ilaahay ka ilaalinayo, qabriga, cadaab alqabriga ka ilaalinayo, ama ay u shafeeco qaadayso. Tabaarak fadligaasay leedahay. Walaalahan weli aqrisan jirin, marka si walaalkan uu sameeyo ama walaashan ay sameyso kale ha sameeyo oo suura Tabaarak ha aqristo. Aayat alkursi habeen walba in la aqristo. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri qofku intuusan seexan hadduu Aayat alkursi aqristo, suu xadiid Bukhaari oo Abu Hureyra warinayo, shaytaan waa shaytaanna uma imaanayo, xarasna uu joogo, wax walbana waa laga ilaalina. Gabadha marka walaashay, haddii ay kuu joogto dowladda kuu joogto aadan oo dowladda kuu joogto, ma kuu banaanta inaa aqrisid? Haa, way kuu bannaan tahay, waa wadaysaa, lianna dowladda gacantaada kuma jirto oo 7daas maalmood adkaar la'aan ma ahaanaysid oo qur-aan la'aan ma ahaanaysid. Waa aqrisanaysaa habeen walba intaadan seexan, adkaartaada waa aqrisanaysaa, ama Aayatul Kursi ha noqoto ama suura Tabaarak ha noqoto, waa aqrisanaysaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aasha 15aad waxay leedahay, sheekh, hooyaday iyo aabbahay mar walba, maya, xaaskayga hooyaday iyo aabbahay mar walba way caysaa. Markii hore waxay ahayd markii ay xanaaqdo, hadda sheekadu way ka soo dartay oo waxay ka dhigatay caado oo si joogta ayay ka dhigtay oo sii laba jibaartaba. Sheikhu, maxaan sameeyaa? Maxaa tala ah? Anigu waa yaabanahay ayuu leeyahay wiilkan.
Aniga waa yaabanahay.
Adiguna waa yaaban tahay.
Hooyadiis iyo aabihiisay caynaysaa. Runtii waa yaabana wallahi, hooyadii iyo aabihii caynaysaa. Marka hore markii
Marka meeshuu shiiqa ku yaabay aniguna fadhiyaa.
Runtii waa hooyadii aabihii marka hore markii xanaagto, ma mushkilada mataqaanaa, haddii qaladka dii marka koowaad la istaajin waaye waa socona. Gabadha marka hore waxay ku marmarsiin jirto waa xanaagaysa, markay xanaagto iyo hooyadiisa aabihiisa caynaysa, maalintaas hadduu dhihi lahaa stop, this is red, waa khad axmar waaye, hooyadii iyo aabahii.
George.
Nimanka waxaa rabaa saraaxa raaxa, qof walbo imaqla walaalkii, waxaan rabaa inaan dhaho hooyada iyo aabbaha wax adduunka u dhigma ma jiro, period. Hooyada iyo aabbaha, wallaahi milyan naagaa joogto, laakiin hal hooyaa leedahay. Hooyadii hooyo ma heli kartaa ustaad Macdeeq maanta? Hooyo adduunka hooyo kale ma heli kartaan hooyada ahayn?
Waxaa ka yaabin.
Wallaahi ma heli karta. Laakiin qofka haddii xaaskiisa kala tagaan, tan kala tagaan, nimana arkay 10 gabar soo guursaday, gabar arkay shan nin soo guursatay, Nin kale bedel waa jooga, gabar kale bedel waa jooga, laakiin hooyada wax kuu bedelaya ma arkayso. Horta waxaan rabaa arrintan aad u soo noqnoqonaysaa maalmaha runtii. Hadday su'aalaa ku jirta umaleynaya aabahii caynaysaa gabdhaha aad laga soo cabaadooya. Runtii arrintan arrin qalad waaye, aad iyo aad qalad u ah waaye. Hooyadii nin qaladkana gabdhaha ma saaraayo, nimankan saara. Laanna qofka hadduu xuduudiisa ilaali waayo ha lagu istaaga markaas. Maxay dhahaan? Riwal meesha isdhigtaa lagu gowracaa, soo ma aheen? Ninka hadduu hooyadiisa aabihiisa difaaci waayo, hooyada aabaha maaha beri faamilka iyo qabiilka iyo adiga iskaa wada darta marka beri ay noqonaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hooyada iyo aabaha gabar caynayso oo marka horena xanaag ku caynayso haddana caadi u caynayso, waxaa ka qaban laheed runtii taas su'aal bay u baahan tahay ma umaleynaya. Qofku wuxuu qaban lahaa jawaabna uma baahno. Su'aashaas adii jawaabteeda adii ragnimadaada ay kuu taalaa. Intaasaa aga baxa.
Waaya, ama commentiga akhriso dadka qaar ayaga la talinaya.
Exactly, ha wallahi Runtii aadan la yaabay.
Waaya. Su'aasha 16aad waxay leedahay: xaaskayga waxay igu qasabtay in aan dadka u sheego in ay gabar tahay, laakiin runta ma ahin sidaasi, waa garoob. Aniguna waan ka aqbalay. Macnaha ma rabto in la ogaado iyada. In muddo ah kadib hadda bishii nikaaxa ayaa soo dhow oo mardhow ayaa nikaaxa geli doonaa. Maxay diintu qabtaa haddii macal shiiqa igu meherinaya naftirkiisa aan ku dhaho macnaha gabadhan waa gabar? Diintu maxay ka qabtaa? Inkastoo aniga aan raalli ka ahay, laakiin diintu raalli ma ka tahay?
Soomaali waxay tiri timir lafaa ku jirta, soo maaha? Gabadhan maxaa keenay inay ku tiraa waxaa dadka u sheegtay inaan gabar ahay? Maxaa keenay? Su'aal meesha u baahan waay. Gabadhan garoob in la guursado ceeb ma ahan, laakiin maxaa keenay inay tiraaho gabaraan ahay, gabaraan ahay dadka u sheeg? Maxaa keenay? Waa question markaa meeshan ku jira, waxaa ku jiro waxay noqota waxaa ku jirta. Ayib, waxaa dhihi lahay marka horta khiyaano guurkan berri markii la isqabsaday gabadhan waxaa la markay isguursadaan inay tiraa ani gabaraan ba ahaybo, ninka ma diidi kara markaas, ma dhihi kara garoobay ahayd, gabaraan ahay. Ayib, gabaraan ahay hadhow markii iskhilaafan asinu yiri gabar ma ahan uu yiraahdo, yaa loo tagaa marka? Yaa la weydiina? Qaadigii iyo labadii markhaati maho. Meesha waxay noqonaysaa marka khiyaanay noqonaysaa. Gabadhan khiyaano waa. Ninka ma banaano inuu yiraaho khiyaano, sheekhana uu sheego, markhaatina been loo markhaati, shaahid zuur ka dhigaa markaas. Gabadhan haba sheegin, maxaa uu sheegay gabar garoob waxay tahay waa ku aroosaa le khalaas, yaa ninka qaadi kuma qasban. Weligii naaga waa lagu nikaaxay, niman ma arkin qof dhahay gabar mise garoob waaye. Haddii dhegta uu sheegayso waxay kuu faa'iideynaysa ma jiro, laakiin shardi haddii laga dhigay haddaba carabahoo kale, Masar oo kale markaa tagtid, hebel hebel uun ku daray gabar oo bikri ah. Anaga laakiin ma leenihi, aniga hebel hebel waxaan ku daray hebel hebel waana aqbal, intaasaa la leeyahay. Intaas ka badan hadday rabto timir lafaa ku jirto, ma banaana khiyaano in lagu sameeyo markaa. Wallahu aclam.
Waayahay. Soon ayaa la igu lahaa, sheekh, anigoo uur leh. Sababta anoo uur leh ayaa soon igu soo galay. Marka dhowr maalin ayaa lagu lahaa, mid kale ayaa haddana igu soo galay, sidoo kale maalmo ayaa lagu yeeshay, kii saddexaad ayaa hadda soo socda. Maxaan sameeyaa? Sidee u qalayaa?
Horta waqtiyadan waxaa aad u soo badan doonta dad bisha Jumaad alaakhir oo Rajab Shibcaan oo soo socday, waxaa aad u soo badan doonta soona lagu leeyahay, soona lagu leeyahay, soona lagu leeyahay. Gabdhaha Ilaahay markiis waxaa soonka markay furaan ma samayn karaan bil walba 2 maalmood, 3 maalmood inay ka soomaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay uurkan ay Ramadaanka inay uur leed ama ay nuujinaysay ama keeda caadada ahaa 7da maalmood inuu aga jabay aa laga yaabaa. Ayib, way sugaysaa oo way sugaysaa, way sugaysaa, 11-ka bilood markay soo cabto bisha Ramadaanka la soo gaaro, markaasay ku leedahay Ramadaan kale igu soo gala, maxaa sameynaysaa? Qofkii Ramadaan jibi, general speaking, qofka hadduu Ramadaan ka tago Ramadaan kale ku soo galo 11-kaas bilood, marka hadduu awooday inuu gudo uu gudi waaye, qofkaas waa dembiilo, inuu Ilaahu toobad keeno u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inuu gudo. Culamo qaarkoodan waxayba ku daraan kafaara ugu daraan, laakiin waxaa laga rabaa waxa uu qofkaas kugu hore inuu toobad keeno si uu dhaqsaha badan uu gudo. Haddii laakiin uusan awoodin, mathalan gabadhan uurayba laheedba, uurkii way ku soomi weyse, markay bilooyin kadib way dhashay, nuujinay bilowday, way soomi weysay, Ramadaankii kalaa ku soo gala, Ramadaankii kale marna waa soomaysaa, marna waa fil. Marka gabadhaasoo kale xukunkeeda maxay noqonaysaa? Wax dhibala maalintuu Ilaahay cudurdaarka ka qaado ayay soomaysaa. Laakiin waxaan rabaa si general naseexa ahaan gabdhaha walaalihii oo aada ii daawanayo, waxaan rabaa inaan bishii Mathalan sanadka waxaa ku jirta 11 bilood, adiga dhanna waxaa lagu leeya kasoo qaad 30 maalmoodaa lagu leeyahay. Bil walba 3 maalmood bis haddaa ka soonteed, 10kii maalmood hal maalin haddaa soonteed, within 10 months 30 maalmood waa soontay. Laakiin waxaa u baahan tihiin bis calculation inaa samaysatiin. Qasab ma inaa isku wada xirtid. Qaara waa soonaan qalayna kule shantii maalmood oo isku xiraa waa daalaya, maxaana qalaan guduye. Waxba dadka u sheegi inaa qala gudaysid, waxba naftaada ha dilin. Saa u gudi karto u gud, bishiiba hal maalmood Allaha ka dhigo. Gabadha 30 bilood, 30 maalmood lagu leeyahay, 10kii bilood bil walba 3 maalmood keliya ka soon. Waxaa arkaysaa marka adigooba intii lagaa rabay iyo ka badanba soontay. Wallahu aclam.
Su-aasha 18aad waxay leedahay: Sheekh, nin baa wada joognaa, waana odagayga, in muddo ah ayaa wada noolnahay. Wuu iga diidaa inuu salaamo hooyaday markay soo hadasho iyo markay timaadaba. Wuxuu dhahaa markaan ku dhaho "Walaalow, hooyo salaan," wuxuu dhahaa "Hool ayaan hayaa, waan mashquulsanahay, sidan ayay wax iga yihiin." Aniguna aad baan u xanaaqaa oo arrintaas aad bay ii dhibtay. Ninkani ka meermeeraya hooyaday in muddo ahna waa sugayay oo waa isku day in la hadashiiyo. Marka sheekhow, diinta maxay ka qabtaa arrintaas?
Bismillah. Horta general nimanka waxaan rabaa inaan ku dhaho xaaskaaga hooyadeeda waa hooyada oo kale, waa sodohda. Gabadhaada qalbigeeda haddaa rabtid inaa heshidne, waalidkeeda inaa ixtiraamid waaye. Nimanka mathalan xaaskayga maalintii hooyadii wacdo waa farxaay, because hooyadii wacuysa. Taas macnaheeda waxay tusaysaa adiga iska daaya, xataa waalidkaa waa jeclahay. Ninka maalintuu xaaskiisa hooyadeeda wacane, sidoo kale xaaska waa farxaysaa. Waxay leedahay marka maasha Allah, ninkaaga ihtimaam badan oo faamilkaaga siinaya. Marka waxaan dhihi lahaa inuu waco, uu salaamo, way fiican tahay. Qasab ah markasta in la sameeyo, laakiin bishii hal mar, labadii bil hal mar, Ramadaankii, ciidihii oo kale, waqtiyadaas oo kale in la waco kalo way fiican tahay. Laakiin nimanka qaar waxaa jiro oo iska xirxiran, xishood ha ka ahaato ama wax kale ha ka ahaato. Qaar oo jiro sodohdooda aan la hadli karin, ka xishoonayo, ama laga yaabo inuu wax dhexmareen oo rabay xaaskiisa inuusan u sheegin. Marka gabadha walaashii waxaan rabaa inaan ku dhaho wax dhib ma lahan. Hooyada waxaa ku tira "Hooyoy, hebelow ku soo salaamay," un ku dhacday. Markaas intaas dheh asuu kula jooga, ninkaa uu joogo maqashii. Waxaa tira "Hooyoy, hebel aad iyo aad uu kuusoo salaamay, wuxuu yiri hooyo igu salaam, waa jeclahay, wuu ku soo salaamay." Hase ha maqla markaa dhehaysid, asaa markaas xishoonaya.
Asaa xishoonaya.
Asaa xishoonaya markaas, insha Allah taala. Saas sameeyo, wallahu aclam.
Aad iyo aad. Waa arrin aad u fiican. Su-aasha 19aad, sheekh, waxay leedahay waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, sheekh, mana habboona inaan sidaan dhaho, laakiin waxay leedahay: Sheekh, 11 nin ayaa soo guursaday. Wallaahi naag xunna ma ahi. Iyadu waxay leedahay naag xun ma ahi, gabar aad u fiican aan ahay, akhlaaq badan. Laakiin ma aqaano sababta arrintaas igu dhacday iyo calafkayga macnaha uu xumaaday. Sheekhow, hadda waxaan rabaa inaan magaalada aan deganahay ka haajiro oo isaga tago, ninna u baahanahay. Sheekhow, maxaa sameeyaa? Su-aashan waan ogahay su-aal xishood badan waayo, laakiin aniga way igu dhacday. Maxaan sameeyaa, sheekhow?
Okay.
Naag xunna ma ahi, gabadha way raacaysa.
Okay, bismillah. Horta ilaah, horta waxaa walaashii wax khayr qabo Allah siiyo oo ducoynaya.
Aamiin.
Idinkana u soo duceeyo insha Allah. Nin khayr qabo Allah siiyo, ay ku degto Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaa jirto, maxaa la dhahay, nin xaaskiis haday kala tagaan, always kan koowaad uu qaldamo, labaad qaldamo, saddexaad qaldamo, afaraad, 11 xoogo maskaxdeena as a bashar ahaan, human ahaan, xoogo waa nala weyn tahay. 11ka qofba ayagaa qaldan, xoogo waa hard to accept, aad u adagtay. Laga yaabo waxay sheegaysa inay run tahay, niman xun ay ku soo aadeen. Laga yaabo kowga horeba inay meesha nafteeda meel ay ka fiirsan ay ku tuuri jirto waa laga yaabaa. Nin kastoo taalix oo soo doonaba iyadoo iska fiirin ay ku tuuri jirto waa laga yaabaa. Marka general speaking waa 11 nin waxaa laga yaabaa inay kulli inay wada xumaada xoogo. Dadka walaalahan waa arki doonaan, waa inay aqbalaan waa adag tahay, laakiin taas macnaheeda ma aha inay gabadha been sheegaysa ama 11ka inay ida qalad lahayn. Laga yaabo. Waxaan dhihi lahaa marka walaashii laba mid samee. Kow, waxaan dhihi lahaa horta adi isku noqo, number one. Kuwii hore adiga break qaado. 11 nin is a lot. Waxaan rabaa just pause there, break qabo, isku noqo, naftaada isku noqo. Waxaa tiraha okay, 11 nin maxaan koowaad isku furnay, maxaa isugu dhacay? Warqad iyo qalin soo qaado.
Qor maxaa jira, see wax u dhaceen. Markaa noqotid, isugu noqotid, ceeb aad leedihid unbaa arki doontaa. Ceebtaas waxay noqonay kow ama kowga horo ninkas ninka adoo iska fiirin ama istikhaaraysan inay madaxa gasho waa laga yaabaa. Tan labaad waxaa laga yaabaa qof hadal adag inaad tahay, waa laga yaabaa. Tan saddexaad waxaa laga yaabaa adiga nafsiyan ahaa inay wax oo kaa qaldayin gadaal inaad soo noqotid u baahantid. Marka waxyaalo badanaa jirta, meelo badan waxyaa laga jiraa. Marka waxaa dhihi lahaa gabadha walaashii, horta number one waa kuu soo ducooynan, as'alu allaha alcadiim rab alcarshi alkariim an yarzuqaki zawjan saalixan, inuu Ilaahay ku siiyo zawj saalix oo aad ku degtid oo nin kale aadan 13 aadan aadin, kan 12aad aad ku degtay. Ilaahay subxaana watacaala ku weydiina.
Aamiin.
Tan labaad, intaadan u gudbin taas, waxaa rabaa inaad bariig qaadatid, isku noqotid, ducadana badi insha Allah taala, ducada ha badis, istikfaartana ha badiso. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Su'aal kale raacis waxay leedahay, ma ku qasbanahay inaan ninka kale aan shukaansanaya u sheego taariikhdeeda nolosheeda?
Taariikhda nolosha laba waaye. Midna waxaa waaye waxaada kugu saabsan dembi aa soo gashay, oo matalan qofka qalad uu soo sameeyey, gabadha qalad ay soo sameysay maalin.
Laakiin macnaha waxay ula jeedaa wana 11-ka nin.
11 waa ku qasbanta inay u sheegto, waa ku qasbanta, lan gabadhan gabar garoob waaye, waa lasoo guursay, inay u sheegto qasab waaye. Laakiin waxyaalaha oo privatekeeda khaaska eh inuu sheegto kuma qasbano, wallahu aclam.
Ha, waxaa laga yaabaa inay ka walaacayso 11-ka hadaad sheegto ama ninkaa kaa cararaa.
Ya.
Waa laga yaabaa nin ragga ku gala inay heshaan arrintaas.
Haddaad tiraahdo nimiyo aniga, haddaad general tiraahdo niman badana soo maray, saas oo ugu gaabsan kartaa. Niman badan, aniga guur badana soo maray niyahow, waa dhibaato badan waa soo garay. Hadduu laakiin ku weydiiyo specific ku dhaho, you have to mention the 11-ka. Haddii kale aan tiraahdo nimiyo niman badanaa soo maray, guur badanaa soo maray oo aad u badan, haddaa diyaar tahay arrimahayga shuruudaheeda waa kana ha tiraa insha Allah tacaala, wallah.
Sheekh, waa su-aashani waa su-aasha 20aad, waana su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, habeenkii salaatuleyl ayaa u soo kacaa, imise ragcadood ayaa laga rabaa guud ahaan, ama ii sharax si guud sida loo tukado salaatuleylka iyo xilliyada la tukado.
Bismi illah. Ilahi subxana wataala qofkan khayr ha siiyo, waa qof aada u qiimo badan. Qof salaat lleyl raba inuu tukado runtii dadka kale darajo dheer yahay. Salaat lleyl, ustaad, waa salaada ugu khayrka badan haddii laga tago salaada faradka laga tago. Salaada kulli waa khayr badan tahay, salaada waajibka ugu khayr badan. Haddii salaada waajibka aan ka tagna, salaada ugu khayrka badanna waxaa waaye salaad qiyaam leylka waaye, salaada habeenka la tukado. Rasul sal slam xadiidkiisa noo sheegay, afdal siyaam waa siyaam Daawuud, wa afdal salaana waxaa waa salaat lleyl waaye. Salaat lleyl, siyaam Daawuud maalin wuu soomi jiray, maalin wuu afuri jiray. Siyaamka salaadana waa salaada habeenka qiyaam leylka la tukanayo. Goormaa la tukadaa? Waqtiga la tukada cishaha markaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum tiraha, salaat lleyl waa tukan kartaa ilaa salaada subax laga gaarayo. Goormaa ugu fadli badan? Habeenka markaa saddex meel loo qeybiye, qeybta u dambeyso ayaa ugu fadli badan. Meeqa ragcaa la tukadaa? Intaa rabtidaa tukan kartaa. Hal ragcaa ugu yar, 1000 ragcaa tukan kartaa. Culama qaarna waxay dhahan waxaa ugu fiican 13 ragca, siduu Nebi sal alay slam tukan jiray, laakiin haddaa rabtid waa ka badin kartaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waxaa yeelatahay number ugu hooseeya yeelo. Mathalan dadka aan weli bilaabin oo kale, waxaan rabaa inaan dhaho saddex ragcadood ku bilaab. Saddexdaas ragcadood waxaa ku akhristaa qul huwa Allah, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, 10 10 aaya. Rasul sal slam xadiid wuxuu noogu sheegay qofkii ku tukada 10 aaya ku tukada habeenkii, lam yuktab min alghaafiliin. Qofka ghaafiliinta, dadka habeenkii waa la jiifay maahine, markaa soo kacday listiyaa jiro, dad ghaafiliinta lagu qoraa, dadna ghaafiliintu ka badbaadaa laakiin iska dad dhexdhexaad waaye. Dadka kunka aaya, 100-ka aaya qofku tukado darajo saraa la siiyaa, kunku qofku ku tukado waa qofka u sii sareeya waaye. Marka darajooyinaa jirto. Dadna waxaa markuu soo kaca ghaafil au qoro subaxii, waa habeenka dhan wuu ka seexday, muusan tukanin. Marka 10 rakco, hal rakco, 13 rakco, intaa awoodid, witr un sameey, 10 aayad ku tuko, saddex rakcana ha kuu yaraato insha Allah tacaala, laakiin hal ragca waa tukan kartaa. Meeqaa kugu badan? Intaad awoodid tuko, intaa awoodid tuko, wallahu aclam. Ilahi subxaana watacaala hanagu arsaaqo qiyaam liilka. Waa salaad oo dadka badi ay dhib ku tahay, wallahu aclam.
Aad buu u mahadsan yahay